Dalkan aynu maanta isgallay ee aynu macaamilada wada yeelannay waa dalalka ugu aqoonta iyo technologyga iyo horumarka badan dunida, hadday beera tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday electronics iyo technology kala tahay. Abrahamic Accordku waxa weeyaan dalalkan in heshiis laga dhex abuuro, ay baac mushtarayn karaan, ay isu safri karaan, ay securityga isdhaafsan karaan, iyagoon midna ka tanaasulin qadiyadihii meesha yaallay, gunta taallay. Haddaanad adduunka meel ka qabsanin oo koox kaga tiirsanayn, qof cidla fadhiya baa tahay. Gorayadii dhasheeda bannaanka dhigi jirtay, bannaan baynu fadhinay markii hore, maanta ma fadhino.
Daawadal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo la yeelan doono ama ka qaadi doono Maxamed Cismaan Fadal oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee sida weyn u falanqeeya ama ula socda siyaasadaha caalamka iyo geeska, isla markaana kasoo shaqeeyey hay'ado caalamiya iyo meelo badan oo kamid a dunida. Maxmed, kusoo dhawo Saab TV.
Waan dhowahay, aad iyo aad baa mahadsantihiin reer Saab TV.
Maxamed, ugu horeyn Somaliland waa la aqoonsada, og tahay maalmahan baa la dabaaldegayay. Aqoonsigan Somaliland muxuu uga dhigan yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa Saab TV iyo daawadayaashaba kulligood. Maanta horta hadalka ugu qiimaha badan le waxa weeyaan Somaliland waa la aqoonsaday. Wax badan baynu dhegaheenu maqleen, cid aqoonsatay ilaa imika ma jirto. Waan garanayaa beri shir baa laygu weydiiyo, la yidhi weli ciidamaydin aqoonsatay? Markaasaan ku yidhi annaga is aqoonsanay. Qosol baa shirkii loo daatay. Hadda waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin inaynu maanta joognay innagoo nidhi waa nala aqoonsaday. Waxay uga dhigan tahay nolol cusub iyo waaye cusub oo u beriyey iyo himilada ugu weyn ee ay dhowr iyo 30 sannadood imika daba socdeen, oo markii hore ay filayeen in intaa uga soo dheerayn doonto, inay maanta heleen oo ay u bilaabantay. Waxaynu yacni saddex nololood bay yeelanaysaa xornimadeennu: xornimadii 60-kii, xornimadii 18-kii May, tanna kuwii bay inoogu dhigantaa. Waxaanay noqon doontaa maalin aynu xafladayno oo aynu maarata Ilaahay inoogu mahadnaqno.
Aqoonsigan wuu nagu cusub yahay, muddo dheer oon sugayna. Maxay tahay fursadaha inoogu jira aynu ku heli karo? Maxayse tahay caqabadaha ku gadaaman?
Sidaa aada u sheegayso, Kaysow, fursado iyo haddii beydmaayo iyo duruufo dee hadday doonaan adkaan karo ku gadaamay way jirtaa. Adaygaba haddaad ka bilowdo, dee wadigaa arka oo dunida iska wada gabanaysa ee odhanaysa dunidu xeer yaroo la samaystay oo inta badanna cid waliba siday doonto ugu dhaqanto, la yidhaahdo maaragtay territorial integrity, oo dal baa la ilaalinayaa dhulka iyo Iyo wixiisa ayaa caqabadda ugu badanee weligeen dee laynala daba taagnaa taasay ahayd.
Xuduudihiisa.
Marka taasuna caqabadana waa lagu koraaye, dee qaar ka waaweyn baa ina soo maray. Waxaa imika uun ina hortaagan waxa weyaan inaynu dadaal aada u fara badan dunida ka dhaadhicino oo aynu aynaan sidii hore isoo dhan barkima qaadanina, inaynu xoog iyo xoog uga shaqayno oo dowladaha ayi nooc aynu dee u dabagallo. Tusaale yar baan had iyo goor xasuustaa oo Ingiriiska markuu ka baxay EU-da, nin aan weligii la dooran, shacabna lahayn, baarlamaankana ku jirin baa fikirkaa lahaa oo wadan jiray oo aan ka hadhin. Maalintuu ka baxay buu intuu yidhi mar haddaan ka gabiye go-aygana ka qaatay intuu yidhi ayuu iskaga tegey. Wixii aan laga hadhini kuwa xataa way nala talin jireen Soomaalida, waxay odhan jireen war albaab walba idinku garaaca. Maanta waynu haynaa fursad, fursadaha ugu badanee ina soo mari karaa ama aynu dee the sky is the limit baan odhan karaa haddaynu shaqaysano. Kow, dunidii baynu ka mid nahay, miiskii dunidaynu fadhinaa, miis oo magaceennii baa yaalla dunidii, ilan dad dabool la saaray oo maqsin ku xidhan baynu ahayne. Dunidii baynu ka mid nahay oo aynu codkeennu joogaa oo aynu u safraynaa oo sidaynu doonno ugu dhaqmaynaa. Waxaa inoo furmaya ugu muhiimsan, cidlaynu fadhinay dunida koox koox, nabadgelyada dunidu maanta way iska ciirciiraysaa.
Haddaanad adduunka meel ka qabsanin oo koox kaga tiirsanayn, qof cidla fadhiya baa tahay. Gorayadii dhasheeda bannaanka dhigi jirtay, bannaan baynu fadhinay markii hore, maanta ma fadhino. Sidaa horta aynu iimaanka isku maarata sidaa u aragno. Cid baynu ka tirsannahay, dal keliya maaha, dalal ballaaran baynu ka tirsannahay. Haddii beyd maayo fursadaha waxaa kalaynu inoogu jira dalkanaynu maanta isgallay ee aynu macaamilada wada yeelannay waa dalalka ugu aqoonta iyo technologyga iyo horumarka badan dunida, hadday beera tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday electronics iyo technology kala tahay iyo dal waxa ugu badan. Afkoodii ninkii nala hadlayey markuu ra-iisul wasaarihii nala hadlayeyna carabkuba ku dhuftay. Waxaynu u baahanay beeraynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay xoolaheenna waxaynoo cilmiyeynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay kalluunkeenna waxinoo soo saara, waxaynu u baahannahay inaynu cilmi helno aynu macdanteenna iyo hawadeenna iyo wax walba kaga faa'iidaysano. Cilmi baa inaga dhiman, caqlina inagama dhinna, dadna inagama dhinna, cilmigina halkaasuu yaallaa. Haddaynu isu furanno dee waynu u furmaynaa dunida. In badan oo la saaxiibta waxay kula saaxiibtaa cilmigooda inay ka faa'iidaystaan, ilaa dayaxaa dad ku gaadhaan oo ay tagaan.
Khataraha ku gadaamaan ka iman kara maxaa la odhan karaa iyagana?
Khataraha markaa inugu gadaaman waxa weeyaan, dee wax waloo wanaagsaniba horta wax waloo wanaagsaniba waa adag yihiin baa la yidhaahdaa. Khataraha ku gadaaman waxa weeyaan, gobolkan aynu joognaa waa gobol sidiisaba aan deganayno, muddo badan iska dee qalaalaase ku jiray. Marka way inaga soo dacal yeelan karaan. Badda meesha ilaahayna dhigay waa meel aada u qiimo badan, waa meesha aynu ku faa'iideyna laynagu daba socdo. Dee cadowna way leedahay. Markaa horta cadow badan ama kaa aynu iskaga midka ahayn bee imika dee halkaa inooga soo bo'aye, iyagoo waxaynu yeelay waxaynu tarna mooyaane waxaynu yeelay innaga oo waxeennii hore aan xataa laynaga xaq marinin inagu daba socda ee aan weligood isweydiinayn war maxaynu yeelay, maxay ku maqan yihiin. De waa mid kuwan kale iyo qaar kaloo fara badan. Marka inaynu u toog hayno, inaynu u diyaargarowno, inaynu haddii beyd maayo adkeysikeedana yeelano, adkeysin waynu lahayne, waxa ka imanaya waxa ka weyn waxaynu helayna waxa ka imanaya.
Ma jiri karaan dalal kale oo ku dhiirada tallaabada Israa'iil qaaday oo lagu aqoonsado Somaliland?
Wallaahi horta dee hawshan waxaa kasoo shaqeeyey dowladdeenna, madaxweynaheenna kasoo shaqeeyey. Madaxweynaha horta Allaha barakeeye, de waynu hambalyeynaynaa inuu ku guuleystay. Marka kubadda marka la ciyaarayo goolka ninka dhaliyuunbaa dee lagula xisaabtamaa oo dee magaceeda qaata, isagaynu magaca siinaynaa dee magaca ictiraafka. Marka haddii bidmaayo dalalka sidaa ay inoo sheegeen horta dee ilaa heer baaba la gaadhay la yidhaha togogay la mid tahay oo dee dalalka adduunka, dalkan aynu ku xidhannay waa dal adduunka awood ku leh. 125 dal baa xidhiir la leh marka laga reebo midharhkeennan dee halkan joogjooga. 125 dal, 125-kaa dalba hadda keligii waynoo furan yihiin, waayo mar haddaynu isaga saaxiibnay dee isagaynu odhanaynaa, isagaa dee inoo furaya albaabadeeda. Kuwii ugu waaweynaa adduunka ayaa ka mid ah. Ta kale hawshan uu isagu imika howlaha inaynu gelayno, dee cidda soo saartayba waa adduunka ninka ugu powerfulsan waxaa soo saaray Maraykanka. Marka waxaan ku qanacsanahay anigu hadday Afrika tahay iyo hadday Yurub tahay iyo hadday America tahay iyo hadday Asia tahay, dalal aynaan xataa ka filaynin oo waaweyni inayna ictiraafi doonaan.
Tii Ilaahay ka dhigo. Soomaaliya waxay dadaal badan ugu jirtaa sidii ay u wiiqi lahayd aqoonsigan Somaliland heshay. Maxaa la gudban Somaliland oo arrintaa iyaduna kaga hortegi karta?
Walaahi Somaliland waxa la gudboon in badanna dee waa laga hadlayay imika Soomaaliya waxay samayn kartay dowladahan dee wax u qorqoraysay iyo, laakiin adduunku horta waa iska danleey, dan baa qof waliba leeyahay, dan baa la iswadaarsadaa adduunka. Wixii aynu dan iswadaarsanayno ayaynu dee ka shaqaynaynaa, ilaashanaynaa. Dalalka sidaa aan sheegay hore u sheegay fadhiisan mayno sidii hore, hawsh sidii intana iminkay ka badan tahay inaynu dadaallo. Dhinacna waa inaynu waxa faa'iiday dhalayso dee aynu dee gallaa oo aynu ka xaqiijsanaa. Dhinacna waa inaynu dadaal badan oo dalalka dee aynu kusoo kasbanayno. Dalalku waa la wada hadlaa, dunida waa la wada hadlaa. Qaarna waxay waad qancisaa oo waxaad ku qancisaa dee Afrika oo kale Waxaa laga yaabaaba inaynaan baac mushtari weyn iyo waxaaba aynaan wada yeelan badankooda dee West Africa iyo, laakiin waxaad ku qancinaysaa dee dad aynu siyaasad kaloo guud wada leenahay, siyaasaddaa markaa socota inaynu iska raaci karayno, qoloba dan bay leedahay, danteeda aynu iska raaci karayno, wixii aynu isqaadi karayno ee danteenu israaci karayso inaynu kulligood miiska wada saarno. Sidii horeba dee loogu qoray dowladda ay ugu qortay inaynu taa joogtayno oo socodkeenna intii hore ka badino, oo dalalka markaa imika ilan fursadaynu haysanaa oo xataa kii inagu adkaada dee aynu saaxiibadeen la doonano ayaynu haddii Alla yidhi samaynayna.
Arrimahaas laga hortegi karaya.
Arrimaa laga hortegaya.
Waxaa kaloo dowladda Soomaaliya sheegaysaa in arrintan ictiraafka Somaliland ku heshay tahay in dad Falastiin lasoo barakiciyo oo dhulka la keeno. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Anu waxaan ka odhan lahaa waa caqli aada u kooban fikirkaasu. Horena waa loo wadwaday oo sanad ka hor maalmihii hore dadkaa dee anu ina neceb baa soo tuurtuurayey, laakiin in yaru baan idiin sheegayaa: haddii agtooda ay ka soo rarayaan, ma meeshii ugu istaraatiijisanayd adduunka ayay soo fadhiisinayaan? Innagu waxa laynoo soo doonanayaaba waa istaraatiji iyo meel military iyo ciidan iyo wax walba ku wanaagsan iyo haddii beed maayo xukun iyo siyaasade, ma halkaasaa lagu beerayaabay idinla tahay? Ma lala doonto South Africa iyo jazaa'irka Pacifica haddii la doonayo in meel la geeyo? Aniga markaa wax allaale wax ka jira dowladdeenna iyo dadkeenna midna kuma ballan qaadin, mana samaynin. Innagu dee dadka qofkii duulduulaya, qof qaxoontiyahoo haddii beed maayo dunida keligii soconaya oo cidlo maraya, sida Yamaniba inoogu timi, Cali inoogu timi, dee taa inoo kama shaqeyno. Lakin wax dowlado ka shaqeeyeen oo dhulkooda laga barakiciyey innaga mana aha, caqligeena ma gelayso, dowladdeenuna ma gelin, inana ma gelin, dadkeenuna ma odhan.
Waa propaganda.
Waa propaganda.
Dowlado badan oo Carabta ah iyo kuwa Islaamka ku xidhiir la leh Israa'iil laftooda ayaa iyagu cambaaraynaya aqoonsigan Soomaaliya ka heshay Israa'iil. Iyagu laftooda xidhiir bay leeyihiin. Taasi maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay nin u arkay inaad haddii beedmaayo meel uu dantiisa u xidhay oo meel ugu xidhan oo Soomaaliya imika haddan dalalka axmed hadba idinku qaado, dowladda Masar in badan waxaynu ahaan jirnay dalkan aynu deriska nahay bay aynu dee proxy uga ahaan jirnay oo had iyo goor qoryaa u qaadan jirnay oo ula dagaalami jirnay oo aynu dee laynagu quuqin jiray. Dan markaa taa iyada inooga dhow imika inagu maagayso hadday wax u tarayso. Turkigu dowlad wanaagsan oo runtii islaamiyahoo ayay ahayd, Soomaalidana waxeeda kuma milmi jirin, laakiin beryahan baddii iyo berrigii iyo kalluunkii iyo dekedihii iyo airportyadii dee meeshaba isagaad moodaa inuu dambaabay imika. Taasuna dee hadday ugu liidato waxay noqonaysaa qeyb aanu xukumi karaynin oo ka go'aysaa. Marka dan waxaan kugu soo ururinayaa, cid waliba dan bay leedahay, dantaasaana danta ta aanan dantaas Dan iyo maslaxad bay leedahay, dan iyo maslaxadeedaasunbay u arkaysaa in wax ka dhinmayaan oo ama awoodo kale soo gelayaan ama inagoo dee dusha inaga lahaayeen aynu ka xoreybayno oo aynu xor noqonayno oo aynu
Maslaxadeeda. Danteena raacayno.
Danteenna raacanayno.
Maanta waxaa la filaya inay kulmaan madaxweynaha Mareykanka Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Maxaa laga filan karaa kulankaas caalamku sida weyn indhaha ugu hayo?
Kulankaa waxaynu wax weyn baan ka filayaa. Waxaan ka filayaa horta dowlad weyni hadday aamusto, mar haddaanay kula dagaalamin, aamusku waa taageero. Hadday cabaar inaga aamusto Maraykan waa taageero. Oo dee uma biyaha uma kabadaan, dee waxay diidan yihiin. Runtiina horena Somaliland uu uga hadlay dee President Trump oo arrintooda de waanu ka shaqaynaynaa buu yidhi. De waanay ka shaqaynayaan oo waa dowlad weyn. Waxaan qabaa inay si ballaadhan arrinteenna aynu xaqiijisanay ee inaguna muujinay, dadkeenna muujiyey inay diyaar u yihiin oo adduunka u caddeeyeen diyaar baanu u nahay ictiraafka iyo xidhiidhka Israa'iil iyo xidhiidhka dunida kale ee dhan ee annaga na ogol, in wax wanaagsan ay ka soo baxayaan oo ay noqonayaan meel laga taageero Somaliland, laga sii fidiyo ictiraafkeeda ilaa UN aynu ka fadhiisanayno. Cidda UN ta fadhigeeda awoodda ugu badan ku lehna waa ciddaa imika aynu la macaamilayno.
Ee hawsheena la wado.
Ee hawsha inala wado.
Waxaa jirta arrin aada loo wadwado loo yidhaahdo Abraham Accord, hadalhayn badan dhiga, laakiin dadkeenu aan si fiican u fahamsanayn. Arrintaas maxaa uu yahay Abraham Accord?
Wala Abraham Accord, Abraham horta waa dee Nebi Ibraahim baa dee laga soo dheeganayaa. Nebi Ibraahim diintiisii xaniifka ahayd baynu dee wada haysanaa. Saddex diimood baa ka faraamay oo saddex diimood oo dunida ugu waaweyn dee maanta diin kitaabiya oo teena Islaamka ay tahay dee ka tahay Ismaaciil iyo inamadiisii oo dee Yacquub iyo Isxaaq baa horreeyey iyo Yacquub. Marka horta halkaas waa meel xarig ina kulmiya, wax alaale wixii diina ina kulmiso, dee walaalnima inaga dhaxaysa oo diin maaragtay diintaa raadkeeda aynu dee meel kasoo wada jeedno. Laakiin ninka sameeyey ee u arkay wuxuu arkay inay mar haddii dadku caqiide isku hayaan oo ka kala duwan yihiin, ma hawl yara inay midna caqiidada laga tanaasulo. Haddii dal iyo dhul laysku hayana, ma hawl yara in laga tanaasulo. Marka mabaadii dee haddii laysku hayo, marka wuxuu is yidhi war wax kale oo dadka wax kale oo bariga dhexaaba dee ugu talagalay inta badan wax kale oo balmi ay ku kulmi karaan. Dabeetana waxaa la yidhi war waxaa dusha guudna reer Ibraahim baa ka tihiin, maynu ka shaqayno dan kale oo wax iswadaarsi ah, waa baayic mushtari, waa maaragtay security-ga loo wada baahan yahay oo dagaalku cidna danuma aha, waa haddii beedmaayo social, yani wixii aynu iska ogolaan karno maynu doonno. Marka taa weeyaan ta Abraham Accordka, waxa weeyaan dalalkan in heshiis laga dhex abuuro, ay baayic mushtarayn karaan, ay isu safri karaan, ay security-ga isdhaafsan karaan, iyagoon midna ka tanaasulin qadiyadihii meesha yaallay gunta taallay ama
Caqiidadiisa, diintiisa ay tahay.
Diintiisii iyo qadiyadii laysku hayay qofna aanu ka tanaasulin, dee haddana la wada macaamilo. Taana taariikhiyan bay soo jirtay oo ilaa nebigeenii iyo muxuu ahaa Islaamku dee dunidu qabsan jiray, saasun buu la macaamili jiray.
Marka waa qof kasta caqiidadiisa, diintiisa u haysanayaa, wixii kale lagu macaamili karo lagu macaamilaya.
Qof Laka diina kuliya diini, qof walba diintiisa iyo macaamiladiisa iyo waxa uu muqadasiyaadka isagaa leh.
Isagay U taala.
Laakiin gebigeedu waxa weeyaan ma is ictiraafnaa, recognition taa maanta dhacday, waxa weeyaan cooperation, wax ma iska kaashan karnaa, waxa weeyaan ma wada baamushtareyn karnaa, nabadgelyadeenna intaynu kari karayno ma wada ilaashan karnaa, waa intaa, waa waxaasun.
Maxamed, inagu 34 sano dowladnimaan haysanay, shuruudo badan baynu buuxinay. Dowladda Soomaaliya ee magacii Soomaaliya haysataa intaa colaad iyo dagaalo ilaa hadda wada la socotaa. Marka la isbarbar dhigo Soomaaliya iyo Somaliland, teebaad odhanta nidaamkii dowladnimo ayay buuxisay, dhulkeeda xukuntaa, doorashooyinka dhaceen? Taa maxaad odhanaysa?
Wallahi taa waxaan odhan lahaa, horta waa su-aal aada u muhiima, waayo dowladdu waxay ku dacwoonayaan in la ilaaliyo dalnimadiisa oo shuruuc yaryar oo caynkaasa. Dowlad laba daloo xora baynu isu tagnay oo wax isku darsannay, xidhiidh baynu dee isku darsannay. Aan marka la yidhaahdo way midoobeen, maynaan midoobine, waxbaynu isku darsano, midnimada maynaan dhammaynin. Taas meel walba waa taalla, adduunka waa laga yaqaanaa. Laakiin laba dowladoo xora, dowladdii aynu isku darsannay way burburtay, meesha way ka baxday. Wixii markaa soo hadhay waa maxay? Labadii isu yimi baa dee midba dhinaciisa u dhaqaaqay. Inagu teennii baynu, awrkeennii baynu iska kabkabannay oo rarannay oo dhabdhabannay, iyadoo dhulka taalla oo weliba iyagu mas-uul ka ahaayeen inta badan dowladdii markaa iyaga haysatay iyo wixii la socday ay mas-uul ka ahaayeen, teenna si gaara inay u burburiyaan ayaynu iska dhabdhabannay. Iyagana toodii ayay dhabdhabteen oo ilaa maanta federaalkaad aragtay dee inagu kuma jirno, iyagaa leh, waa intoodii kuma haysanno. Teennii baa markaa timi, teennii way inagan samaysanay. Teennii markaa ictiraafku wuxuu ku imanayaa dowladda. Horta maxaa lagu aqoonsadaa dowladda inay noqoto? Waxaan ku leeyahay tii hore way baaba'day, laba dowladoo cusub baynu nahay. Maxaa lagu aqoonsadaa dowladnimadaada? Waxaa lagu aqoonsadaa afarta qodob ee caanka ah ee aynu mar walba maqalay, ama aynu dal dee dhul uu ka mas-uul haysto, dee dhulkiisa uu dhul leeyahay gaara uu haysto, inuu population gaara uu leeyahay uu haysto, inuu haddii beedmaayo mucaamilo samaysto, inuu isku filan yahay oo cashuurtiisa la soo baxo, dowlad tahay oo dadkiisa service uu siin karo, adeeg siin karo.
siin karo,
Bal idinku miisaama oo ma iyagaa taa sameeyey mise innagaa leh? Miyaan ahayn inagu kuwii dowladda noqon lahaa kuwa la daba fadhiistee la yidhaahdo kuwanaa buuxiye? Ictiraafkeennu markuu lagula yara kufay berigii hore, iyaga ma caasimad baa dal samays miyuu ma la soo baxaan? Waayahaye.
Cashuur.
Cashuur ma la soo baxaanoo Nabadgelyadooda iyo dadkooda adeegay siinayaan ma siiyaan? Maya. Ma ilaalin nabad dalka ma hayaano? Maya. Xasan Sheekh dee, Madaxweyne Xasan Sheekh dee Villa Soomaaliya Ciidamo ajnabiya ilaaliya.
ciidamo ajnabi ah.
Dee taasu dowladnimo ma tahay tolo? Haddii bayd maayo populationka gobollo iyo dowlado yaryar baa kala wada samaysmay oo wada xorahoo meel walba madaxweynaheeda iyo baarlamaankeeda iyo cashuurteeda iyo nabadgelyadeedaba ay ka mas-uul tahay oo midna aan waxba Xamar ku tarine.
Xamar ma dhaafsiisana.
Maxaa halkeebaa markaa iyadana uu dad dee dadkii halkaasuu kala wada joogaa? War wax urursan innagaa jirno dowladahii isagu uma qarsa. Marka dowladda la ilaalinayaa inagu layna ilaalinayano xaqa u lehna laynagu ictiraafaya waa tii aynu 60kii la nimi. Cidna waxeeda ka qaadi mayno, cidna ku duuli mayno. Marka sidaa ayaynu u kala soocannahay. Tan dunidu waynay toostaa oo ka toostaa. War halkaa qiimeeya horta dowladnimada, wixii dowladi lahaan jirtay ee laga rabay ee caalamku ku xisaabtamo ma leedahay? Dee waa maya.
Doorashooyin inta ay dhacaysa 34kan ma hayaan.
Maxaa intii dhulkii waynu haynaa, dib baynu u dhisnay dowladdeennu. Dowladaheennu lix madaxweyne ayaynu iska bedel. Dalalka Afrika in yar baa lix madaxweyne oo safa oon dhexda balaaya kaga jirin, in yar baa laga heli karaa, in yar. Intaasaynu samaynay. Waxaynu samaynay baarlamaan, waxaynu samaynay guurti, waxbaynu kusoo kordhinay dunida, waxaynu kusoo kordhinay guurtida oo dowlad dhaqankii iyo tii markii aynu dhaxalay galbeedka ka dhaxalay labadeeniiba isku dhafan. Waa dowladdeennu waxa ay salka u dhigtay, ay awood leedahay. Waxaynu gaadhsiinay half a billion, yacni bilyan nuskii baynu imika marinaynaa budgetkeenna, jeebka dadkeenna ka soo baxa oo shilin aan cidi ku darini. Waxaa laga yaabaa inaynu noqono dowladda keliya Afrika jirta, mala South Africa iyo midhar dee petrol leh oo Nigeria iyo aan la kabin oo caalamku kabin budgetkooda ayaynu weligeen laynooma kabin. Haddii bayd maayo, waxaynu leenahay ummad aan xabadi wan ka soo horjeedin xornimada iyo ictiraafka Somaliland. Haddaad dunida daafaheeda haddaad marto, meel walba waanu marnay dunida, weli qof reer Somaliland ka soo horjeeda ictiraafka Somaliland maan arag. Marka waxaynu nahay waxaasoo dhan baynu adduunka kusoo darsannay. Waxaynu kusoo darsannay nabadgelyada gobolka. Etoobiya oynu derisnahay, xuduudka keliya u bad qabaa muddo ilaa intaynu joognay, xuduudka keliya u bad qabaa keenu noqonaya, maalinna aan dhib kaga imanin, maalinna aan dagaal kaga imanin. Bad baynu leenahay, cid waliba, shaydaan waliba iyo balaayo dhib ka soo geli lahayd. Buuraynu leenahay, waxaasoo dhan aynu ka difaacno. Kuwii badda dhacayey, maraakiibta dhacayey, caruurteenu iyagoo wada shaqalaa bay halkaa fadhiyi jireen. Kuwaana caruurtooda doonyay wada qaateen oo waa kuwaad arkaysay. Dunida wax weyn baynu kusoo kordhinay. Iminkaanay bilaabantay in laynoo qiro, laynoo ictiraafo. Innaguna waynaynu is ictiraafnaa oo aynu wixeenna ku faanaa oo ku dhaqannaa oo ka dhaadhicinaa dunida.
Waayo, gabagabadii, maadaama ictiraaf helnay, bulshada si weyn ugu dabaaldegayso, aada ugu farxeen, maxay tahay talada aada u soo jeelin lahayd dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay ku dhaqan yihiin?
Dadweynaha reer Somaliland waxaan usoo jeedin lahaa horta qiimaha badanaynu wixii aynu dunida ku caanamaalay aynu ilaashano oo nabadeenna oo lagu celceliyo. Nabaddu afka baarkiisa maaha, nabaddu waa nolosha runtii. Waynu dareennay imika, waynu ognahay. Mar labaad baa layna xasuusiyey, beri dhex waynu yaro ilaawi gaadhnay. Mar labaad baa layna xasuusiyey wixii hareeraheenna ka dhacayey. Khatar badan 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 baynu yaa inagu soo waajahnaydoo waynu isdhigannay. Waryeenaan isdhiganine, inta aynu haddii beyd maayo adkaanayno oo cagaheenna isku taagayno oo calankeenu iyo inta ka babanayo aynu iskuna duubnaano una shaqaysanno. Qof walba meesha joogtana waajib baa ku saaran. Qof walowba keligaa is arag, waajib baa ku saaran. Aynu aamino oo mar walba innaga oo tartamayna oo xifaalaynayna oo wixii xun ka qabanayna, haddana aynu isu tudhno oo xukunkeenna, xukuumadaheenna iyo madaxdeenna u tudhno oo deriska kuwa ay haysu tudheen. Horta taasu waa taa. Talabaad waxa weeyaan, duruuf waa cusub baa inoo beriyey. Waagaa weynaynu ka faa'iidaysanaa, qalab weelkeenna u tolanaa, Qof walowba kiishkaaga iyo maskaxdaada iyo caqligaaga aad u tolataa, wax badan baa isbedelaya. Isbedel weli wax waloo yimaadaaba faa'iido ayuu leey. Qaybtaa faa'iidada qalbi wanaagsan inaynu ku gallo oo aynu u diyaar garowno inaynu aqoonta iyo haddii bayd maayo fursadaha dhaqaale iyo baayac mushtari iyo ina soo maraya kuwa adagna aynu u toog hayno ayaan anugu odhan lahaa. Maanta chance baynu haysanaa.
Wax kastana u midowno, meel uga soo wada
Wax kasta u midowno, kulli meel uga soo wada jeesano.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigii aan la yeeshay Maxamed Cismaan Fadal oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ee inta badan falanqeeya ama ka faalooda siyaasadaha caalamka ee Geeska Afrika, soona maray wadamo badan oo caalamka, kana soo shaqeeya hayada caalamiya. Intan waraysigan mid lamid la kulmayna, dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaad leenahay sidaas iyo nabadgeliyo. Maxamed, aad baad mahadsanta.